Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu burburinayo islamarkaana gantaalo uu isticmaali doono goobaha korontada laga dhaliya oo ku yaala gudaha dalka. Waxaana la sheegay inay arrimahaasi ay ku jiraan siro fara badan oo ay baahiyeen qaar ka mid ah rag iyagu ka ganacsato ah iyo sidoo kale qaar iyagoo qora ah. Ganacsadahii qoraha Maraykanka lagu magacaabo Robert Kiyosaki ayaa soo bandhigay sirta ku saabsan hanjabaadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump la xiriirta inuu beegsanayo nidaamka korontada ee dowladda dalka Iiraan ay leedahay. Halka Iiraan ay dhimasho cidna aysan ka dambeyn usoo bandhigaysa haddii la weeraro xarumaheeda tamarta iyo weliba kuwa korontada, oo ay sheegtay weerar kasta ku dhacay inay uga jawaabayso beegsiga xarumaha tamarta ee gobolka ku yaala, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Ninka ganacsadaha lagu magacaabo Kiyosaki ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ku tiirsaneyd lacagta digitalka ee loo yaqaan Bitcoin. Maraykanka wuu ogaa Maraykanka inuu Iiraan ka saara isticmaalka ama dalalka adeegsan kara doolarka waxa looga iibsan karaa ama ku iibsan karaa, laakiin waxa uu sidoo kale uu sheegay Kiyosaki in Maraykanka cunaqabatayntii dib loogu soo celiyay 2018-kii Iiraan ma burburin, waxay la qabsatay xaaladda ka taagan gudaha dalkeeda. Sanadku markuu ahaa 2019-kii, Iiraan waxay sharciyeysay macdanta qodista loo yaqaan Bitcoin, waxayna si hoose ugu wareejisay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda. Waxaana la sheegay in waxay uga dhigan tahay tan Iiraan korontada waxa ay mid aada u jaban, mararka qaar halkii kilowatt qiimihiisu waxa uu gaarayaa 0.01 senti. Markaasuu Iiraan usoo saarto hal Bitcoin waxaa uga baxaya koronto qiimaheedu gaaraya $1,300. Balse markay Iiraan suuqyada digitalka ay ku iibsanayso halkii Bitcoin, mararka qaar waxa ay ka badan tahay in ka badan $40,000, halkaasoo laga fahmi karo keliya in $1,000 Iiraan ay ku hesho wax ka badan $38,000. Sanadku markuu ahaa 2021-kii, waxay Iiraan ay gacanta ku dhigtay 7.5% awoodda macdan qodista Bitcoin ee dunida oo dhan. Maanta waxay ka mid tahay dalalka ugu sarreeya marka laga tago wadamada Maraykanka, Kazakhstan, Ruushka iyo Canada. Sanadii 2025-kii dhaqaalaha Gebro ee Iiraan waxay gaartay 7.78 bilyan, taasoo ka badan dhaqaalaha qaar ka mid a dalalka yaryar, waana xijaar in ka badan miisaaniyadda Soomaaliya, kalabar ku tiirsan kaalmo caalami ah ama gacan shisheeye. Balse ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay hal sano gudahooda kusoo saareen in ka badan, sida ganacsadahan uu yidhi, 3 bilyan oo Bitcoin ah, taasoo macnaheedu yahay waa ciidan la cunaqabateeyey taasoo soo saartay bilyan dollar, halka marka la joogo wadamada qaar ay ku sugan yihiin mushaaradku ka yimaada dalal shisheeye. Markii Trump u hanjabay inuu burburin doono korontada Iiraan, dad badan waxay u arkeen ciqaab ama tallaabo lagu cadaadinayo Iiraan, laakiin runta oo dhan taas maaha, ayuu yidhi ganacsadahan. Waxay tahay hanjabaad dhaqaale oo u dhigantaa korontada Iiraan haddii la burburiyo, markaa wax Iiraan ma heli doonto hab ay ku soo saarto Bitcoin, waxaana meesha ka saaraysaa Bitcoin oo waxaa la burburiyey dhaqaalihii dowladda dalka Iiraan, sida ganacsadahan uu shaaciyey. Sidaa darteed bartilmaameedka dowladda Maraykanka waa mid dhaqaale mahan oo keliya dagaal cadaadisa, sababtoo ah Maraykanku wuxuu xanibi karaa dhammaan bangiyada Iiraan ee dhaqaalaha dunida u taalla, ma joojin karo laakiin korontada, mana xakamayn karo buli xisaabta loo yaqaano mathematicska ama sidoo kale Bitcoinka. Dowladda Iiraan halkii lawyaha ay qabsan ama jilbaha ay qabsan lahayd Maraykanku, waxa ay meel uusan Maraykanka gaari karin ku xalisay dhibaatadeeda dhaqaale. Waxay sanad walba heshaa bilyan dollar oo Maraykanka uusan qaban karin. Arrimahan oo dhan marka loo eego, dowladda dalka Maraykanka waxa ay u noqonaysaa mid aan laga soo gabsan karin, maadaama Donald Trump haddii uu burburiyo dhammaan goobaha korontada dhaliya ama tabarta dowladda dalka Iiraan, waxay noqonaysaa mid hoos u dhigaysa. Laakiin Iiraan taa beddelkeed waxay sheegtay in iyaduna ay burburin doonto dhammaanba saamileyda Maraykanka goobaha korontada laga soo saaray ku yaala wadamada Khaliijka. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa dhinaca kalena waxa lagu magacaabo Hayom ayaa sheegay in Iiraan ay burburisay warshad istaraatiiji ku taala Saxraa Negev oo ah aagga xarumaha nukliyeerka Israa'iil, kadib markii weerar gantaalaha xalay ka fulisay Iiraan. Balse Iiraan ma bixin, Israa'iil maysan bixin macluumaad ku saabsan warshadana noqonaysa tii labaad ee deegaanka ku taalla ay burburiyeen kooxda ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan Maraykanka oo xisbiga Dimuqraadiga lagu magacaabo Seth Mauldin ayaa yidhi madaxweyne Trump waxa uu ka mid yahay qof ku tuntay meel shinni oo cagtiisu ay ku xanibatay. Hadda waxa uu sheegay ma garanayo taladu halka ay ka
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.